La iska dhalayaa labada cunug, xanaaq iyo buuqaa la iska dhalayaa. Guriga markii la joogo labada qof laba telefoon ay ku kala dhigantaha, qof walba gowsow jarraqsanaya. Marka niyo waagii hore dadku wixii furiinkiina hadda wuxuu noqday wax loo dhigtaba xataa farxad oo la yidhaha maanta waa xoroobay inaa gaalo ka xorowda camal. Marka anigu labadan qof markaan fiirshay, laba qof oo macnaha go'aankooda ku meel mari kara ma ahayn. Biyo kaa badan iyo daad kaa badanna wuu ku qaadaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa labadan qof ma kala maarmaan. Hadda afar naagood oo TikTok caanka aheed oo nimankii intay kala tageen ayagoo isku laabtaa arkay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood ay ayagu iskugu adkaystaan inay dad kale markay kala tagaan ay isku fahmi karin. Marka anigu niyo waa ku wareera meeshaan, waa ku wareeray. Bal adiga maadaama qubro aad tahay, nin qurbo muddo badan nooga horreeya aad tahay, weliba wax ku bartay, see u aragtaa labadan qof? Ma waxaan ma barankii dadka lagu siraya miya? Ma wax runaha? Maxaa is dhihi kartaa adiga?
Saaxiibow, dhiiqadan ma iga deysid?
Ah, wallahi abo waxaan waa yaaba moogta. Aniga waxaan markaan fiirshay, waxaan lacagti too much u socotana waa ogaa, way dhammaatay. Dadkii waa waxbay fahmayaan moogta.
Niyow, inkastoo anigu aanan arkin, dee horta dad caqli leh hadday yihiin, uma malaynayo inay isku soo laabanayaan. Marka gabadhan ninkaas sawiro intuu ka qaaday iyadoo qaawan oo sida habarteed ku dhashay ah buu wuxuu soo dhigay WhatsAppka historygiisa sida la sheegay, ma fahamtay?
Ah.
So, waxaasoo kale wax niyow la cafin kara ma aha. I don't believe macnaha anigu ma cafin lahayn. Waxaas waa wax too much ah waaye. So marka gabadhaas uma malaynaya inay ku soo noqonayso wiilkaas, laakiin ninkan caqli ma leh, xitaa kaararkii kaleeto iska gubay. Ninkan hadda gabar doonayso, rabayso, isku aaminaysaa ma jirto.
Duubitaanka ka baqaya miyaa is leedahay?
Duubitaanka keliya maa, xataa wuu ka sheekeynaya ninkan gabadha, wuu ka sheekeeyey. Wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu yiri suuqii kalaab baan ku bartay gabadhan, awal bay suuqa ku jirtay, waa yacni af kale micnaha shuuba waayo uu yiri mogta.
Ah, ah.
So macnaha ma anima u malaynaya inay u soo noqonayso. Hadday soo noqotona dee waa iska doqon. Hadday soo
Go'aan male.
May yani nin de ma iyada isku aamini karta dee markay seexataba kaamiradu qaadaa waa dhash ka siinaya.
Go'aan.
Inkastoo
Ereygan see u aragtaan waa isla, ereygan see u aragtaan waa isla ogeyn. Macnaha inay macnaha aan isduubno waa isla ogeyn ereyga ah. Sidee u aragtaa?
Niyo aniga dee filmada ma arkin, sawiradana ma arkin, kilibyadana ma arkin, laakiin sida dadku sheegayaan
Waxaa ku jiraa la yidhi fiidiyaasha, waxaa ku jiraa la yidhi.
iyadaaba kaamirada soo fiirinaysaba way og tahay. Sida dadka sheegayaan, yes, way og tahay, way og tahay, way ka warqabtay.
Ah. Adiga ma aragta adiga midkaa la leeyahay wejigaa lagu kaadinayaa macnaha maxay?
Aniga mid halna ma arkin, midna ma arkin. Dadkunbaa sheeg.
Mid la leeyahay wejigaa la iskaga kaadinaya xala la sheegayo qolkayga xala waa la dhom.
Allayle allayle allayle, maxaa la dhahaa, qolka la xiray oo Daahir Calasow habeenkii waan joogay, soo sawirkaas waan arkay oo dee second xataa ka yar, ilbiriqsi waq hal mar saasa.
Waa Gacanta uga dhacda haa Daahir.
Haa, kaas waa arkay. Laakiin wax kale ma arkin. Dee anigu saaxiib lamihii, WhatsAppkoodana ma hayo, dee mana soo fiirsanin moogta.
Bismi illaahi araxmaan. Walaa horta niyo meeshaan meel waalan waaye. Anigu waa meeshaan TikToka horta qaabka anaga u isticmaalno waa qaabka ugu jaahilsan, waa qaabka ugu reebaadiyeysan marka Ilaahay laga boqo. Niyahow meeshii wax la isku qari jira hadda ma jirto. Naaku ag jiifto oo habeenkii oo dhan garabkaada jiifto oo baalka uga jirtid inaad fiidyaaltaa ka duubatid aad haysatid sidii hindiga oo kale. Hindigaa waxay jirtaa markay qof uu ka ama uu ka baktiyo, qolada gaalada ah waxay sameeyaan meelay ku dugtaa markan way gubaan ama kartoona lagu shubaa, macalkaliya ama meel dhalo yaray ku shubaan si ay guriga dhigtaan. Marka hadda maxay tahay jacaylkan la leeyahay naag walba ninka ay tay laisduuba taleefanada lagu haysanayo, taleefanka cunugaada isticmaali kara, wuu kaa dhumi karaa, meel samaysaa la gey karaa, wax kaste naftaada adigu. Annaga xoolaha markaad qalinaysa ma ku oga xilligaa qalinaysa. Annaga nafta anytime naftanada dhici go'i kartaa. Taleefanka qofka ugu horreeya familkaa qaadan kara, soo ma ogid? Waxaan marka taleefanka aad ku haysatid qaab darro waayo, soo ma ogid dadka qaarkood markaa fiirisid.
Mm. Niyo waxaan fiiri, dad waxaa jira waxyaabo qaarkood u bareeray oo raba inay boor isku qariyaan, ma fahmi?
Ha.
Taleefanka haddii samays la geeyo xitaa lagama jabsan karo.
Taleefankaaga wuxuu ku xiran yahay koodad buu ku xiran yahay, iCloud buu ku xiran yahay.
Ha.
Si yacni adiguna taleefanka haddii la sameynayo pin codeka ma siinaysid.
Laakiin nimanka waxay sameeyaan meelaha telefoonada, nimanka waxay sameeyaan meelaha telefoonada lagu sameeyo, waxay sameeyaan telefoonka passwordkaada noo dhibo markaa sameynaya hadhow saana kuu soo wicin.
Dhalo deposit.
Dumarka qaara iska masaakiina saa sameeya, waa laga gedisanaa wixii ku jira.
May maya de taas taas gooni waaye. Laakiin sawirada laftiisaad kood u samaysan kartaa haddaa rabtid.
Ah.
WhatsAppka kooda u samaysan kartaa haddaa rabtid meel.
Hadda inaad dadka inay naga ilbaxsan yihiin, qofka sawirka qaawan oo la leeyahay starsku saartay only me mo ka dhigta, ma asaga iyo ayada keliya mo ka dhigta, dadka kaloo ugu jira contactiga ma arkayaan miya qaabkaas loo xiranayo? Anigaas Gurceela wallahi ogeyn aan ku yiri, waxba la yaababa sheekadaas ka war oo dadka kaloo ugu jira ma arki karaan. You and me oo ka dhigtay qaabkaasaaba sheeko kalaa la yaababa aniga in adeerow.
Ah.
Haa, horta soo dhigi kartaa qofka aad la rabto keliya waa dooran kartaa, laakiin WhatsAppka waa public.
Ah.
Tan hadda ugu dambeysay oo ninkan soo dhigayna mid public ay ahayd oo dadka dhan markay fiirinayeen waanu caadi baanu u arkaynay. Tan kaloo wiilku dhahay wuu caayay gabadha, waa sax. Markan uu ku leeyahay oo qolkaaga shalay saarnaa uu lahaa Muqdisho Baalam, Muqdisho Baalam uu lahaa, adu maad fahansanayn. Muqdisho Baalam waa meel oo Muqdisho ku taalla oo madaali xidhi jiray oo shiishada lagu cabi jiray, ma fahantay? Oo naagaha oo iskugu imaan jireen iyo shiishada iyo waxaas wax lagu cabi jiray, ma fahantay?
Oh, oh, okay.
Oo caanaa la dhahaa Muqdisho Baalam la dhahaa. Marka Muqdisho Baalam macnihii iyaduu ku lahaa kuwaasaad ka mid tahay, ma fahantay?
Mm.
Meesha Muqdisho Baalam aan kaa helay saasuu lahaa, ma fahantay?
Waa meel lagu tunta camal oo ka wadaa.
Haa, oo la xidhay. Haa, waa Muqdisho Baalam, waa meel caana ah, ma fahantay?
Okay, waliyaa korneelka wallahi hool badanaa noo haysaa. Muqdisho Baalan waa meeshii la xiray ee faksiga lagu weyn jira miya?
Markaa Muqdisho waa meel la xidhay oo
Balance miya?
Ha.
shiishada lagu cabi jiray, Muqdisho Baalam la dhahaa.
Balance.
Markaa naagaha shalay toole markuu qolkaaga saarnaa.
Okay. Waa meelo naaga oo laga bikaab garaysto.
Marka haa, markaas waa baar shiisha weeyaan, ma fahantay?
Subxaanaka ya cali. Sax.
Oo leyrhka la dansanaya, leyr guduuda la shidanaya, ma garatay?
Ya.
Waa meel
Waxay lahayn aryaaxu usha u soo qaatay. Ma macnaha gudoomiye duqi maayarkii dhammaa waaye. Dadka ulow iskala dhaca alla Soomaalida macsis jecela oo dulinimo jecela. Ninkaas Yuusuf Madaalaha sida loo fadeexinayo Ilyaasow loo caynayo oo loo dulminayo ka waran Ilyaasow. Ilmihiina ilmi
maye ninkaas horta waa wadaad. Ninkaas waa nin wadaad marta, ma fahantay? Qofku markuu wadaad yahayna ma jecla waxyaabaha noocaas. Midda kaleeto, markii dhaweyd videoga waan isla ogeyn iyo islamaanaan ogeyn, waxaa lagu kala garan karaaba adoon weydiinin. Qofku markuu videoga arko wuu garanaa videoga in la isla ogyahay iyo inuu iyo camera secret inuu ahaa, labada waa
ha.
War heedhe fiis dar ugu soo dhiibayo faraantiga hadda u saaran ugu jira.
aada loo kala garanaa.
Waaba iska caddahay waddada soo go'ay.
Mm.
Niyo midda kale aniga waxaan is dhahay balwad baa jirta, moogtahay? Dadkan qaabka u dhaqmayeen iyo qaabka isku hahaysteen, dadka balwadda leh oo ayaa caynka ayaa saas ku qabsadaa, laakiin saasay isku qabsadaan oo midkoodna maarag marka horeba aan dee dhaqan fiican lahayn. Laakiin dee qofku hadduu markuu baraha bulshada yimaado wixii dhan waa la fahmaa, waa la arkaa.
Sax sax.
Marka maanaan fahnayn haddii iyagu aanay baraha bulshada imaanin, waxay noqon lahay dad meelahay degan yihiin isku haysto oo loo garqaad qaado. Way jiraan dad badan oo saas oo baraha bulshada aan imanin oo maaragtay balwaddaasi waxaas isku dirayaan.
Mm. Sax. Wallaahi niyow aniga markaa fiirshay meeshaas maaragta wax la isku reebta hadda male in adeero waxay isku reebteen male. Heerkaas day gaartay aniga Xamar marki
May ninka la Gurceelow, horta markii la dhaho waxay isu reebteen ma jira.
Mm,
Markii la dhaho waxaa noqonaynaa dad dhexdhexaad ah, laakiin dad dhexdhexaad ah meeshan lagama noqon karo.
mm.
Maadaama gabadha sharafkeeda iyo sumcaddeeda oo toos loogu xadgudbay oo fiidiyoyo laga keenay oo ninkaa uu soo gudbiyey, adeer macaan, xukunka asagaasuu qabanayaa. Soomaalina waxay dhahdaa rag iyo dumar hadda looma kala garqaado, raggaa lagu jiiftaa. Iyadoo taas aheed haddana gabadhii oo micnaha fadeexeeyey oo sharafkeeda iyo nasabkeeda oo gatay.
Oo Ilyaasow, ma cid samaysaa jirtaba taasi? Dee nin raga oo xaaskiisa soo duubay cid qiil u haysa ma jirtabe, ma cid ba ku doodi karta? Waa labadooduba waa sameyin, lama dhihi karaba iyadoo hadday xataa
Gurceel waa la qabnaa, sabaa u sacabtunay sabad waxaa naahayeel waryeel, adiguna lacag ku gur. Waa u tubaraacnay gabadhan, tubaraac weyn baa lagu sameeyey haddaan wiyanahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Anugu meelaha qaarkood ma soo galo, laakiin ciil baa la soo geli waay.
Horta tuubaraac ma iyadaaba baraha bulshada imaanaysee. Wixii qofkuba hadduu baraha bulshada yimaadana dee waa la wadwadayaa.
Oo iyadaaba imaanaysa, laakiin qalad oo dhan waxaa leh ninka ragga ah ee xaaskiisa soo duubay.
Ha ma maamo Habar yar Nuuro, Micnaha waxuu ahay horta gabadha hooyadeeda Hawiye ah, iyada gabar Hawiye ah ma ahan, laakiin sharafka Soomaali garab Ha gabadha ha Waa kaa hadda micnaha inaan fahamsanayna umalaynaya.
Habar. Waa ogahay, waa ogahay. Hooyadeed bacayr ah, waa ogahay. Reabti baa loo yahay dee, intaa ka dhimanayo weyba reabtigaa u nahay. Waxaan rabnay markuu baraha bulshada keenay oo saqajaanimada uu sameynayay oo lacagta lagu gurayay in gabadhaan la qabto markay qabitaanka ay lahayd in la qabto, intaa kaliya baan rabnaa annagu.
Maya, hadda markii oo sawiradu soo baxeen isqa qabsigii hore mooyaane cid lacag ku guurtay ma jirto. Habeenkii sawiradan iyo waxaan uu soo dhigay statistiskiisa ugu dambeysay dee lacag la siinayo maarag wax ka dambeeyaan.
Habeenkuu ka bixinayay Daahir Calis oo ka bixinayay guriga kiradii ka soo saaray meesha, kabacdi lacag lama siinin.
Maya, ninkan ummadda islaamka oo dhan ee Soomaalida oo dhan waa inay meel kaga soo horjeesadaa, meel alla meesha lagu arkane xabsi la geliyaa oo
Laakiin
Haa, ma Eliyaas waa kuu raacsanay.
sharciga awaamiirta oo qabto, awaamiirta ay qabto in nin xaaskiisa soo bandhigay intay qabto lagu fuliyaa. Soomaali inay wan meel weliba ay joogto.
Haa, laakiin ogow hadda meel kastuu tago waa lagu dacweyn karaa arrintaas, soo ma ogid?
Hadda Puntland Ha, hadda Puntland oo joogaa laleeyahay, hadda Puntland oo joogaa laleeyahay, ka war.
Anshax baa ka jira. Hadduu Puntland joogo oo dadka waxaa jira, ma ogtahay, qaybta booliiska oo anshax ayaa jira. Hadday daacad ka yihiin qofkaas oo kale maxkamad bay geynayaan.
Wallaahi buu galay ninkaas, nin xaaskiisii soo bandhigay oo qaawinaya qaawiye.
Aniga horta fiidiyaashan la sheegayo oo tirada badan, ma asagaa magaalada ku fasaxa marka fiidiyaashaan la leeyahay waa
Anigu maba aragba, Ilaahay amarkiisa, fideoga Ilaahay baba tusinba, maba arag.
fiidiyaashaas
Wallahi habar yar, anigana waa la sheegayaa sidaas oo kaleeto waa la sheegayaa mooye, ma arkinaa ku dhahay indhahayga, wallahi aan saarin mana tagaan dadka
aniga maba aragba.
Caawa
Telegram.
Xoolaha markuu cunuga dhalo, ariga iyo ama idaha ay leefaan xalka baalka la yidhahdo. Hadda marka haddayba Soomaali saas Faransiis noqdeen, hadda colaadan ma laga baxaayo. Intii hartana wasaqnimay faafinayaan iyo inay sida
TikToka Ilaahay ha naga guuriyo, Ilaahay weynaa subxaana watacaala TikToka ha naga guuriyo.
Yah.
TikToka Ilaahay ha naga xiro, Rabbiga subxaana watacaala TikToka ha naga xiro.
Mugdi ma waxaa leedahay mugdigooda ha isku cuneen?
Mugdiga ha isku cuneen, haa.
Habar yar
Isku goosteena taagan tahay.
Mugdiga ha isku goosteen aan taaganahay.
Haa, laakiin Guraceelow, TikTok waa ogtahay.
Ilaahay waxaa weeye Gurceelow, Gurceelow, habar yar, Ilaahay waxaan u baryay TikToka in Ilaahay xiro oo Rabbi naga kaxeeyo.
Maxaa nooga xirey adiga?
Meel kaloo hadda waxaan arkaya aad furateen oo
Wixii isgoosanaya ha isgoosteen, maxaa nooga xirey?
Horta TikToka
meel kaloo caalamiyo aad furateen baan arkayay, bal falow inta isoo tiraadid dee habar yar, meeshaa ii fur bal anigana.
Yaa habre.
Meesha inta falow isoo tiraadid anigana bal ii fur meeshaa.
Waxay kalibarkay ka hadlaysaa, kalibar bay ka hadlaysaa, kalibar bay ka hadlaysaa.
Habar yar.
Iyo naag sariirtii ka kacay maagta, xataa rajati ma wadata, naasii dhulkay ku dhaceen waraf camal.
Haye.
Se gabdhaha guriga markay joogaan xarkahan boosashka way iska furaan moogta. Ilmaha nuugay, odagaa Faaraxa wuu ku boodbooday, naas aa u malaysay waraf dhalo uu yidhi. Se kaamirada markaa meeshaas dalbanaysid, waxaa lagaa rabaa kaamirada inaad gacanta iska saartid. Ilaa hooyada aabeed malawax iyo oday Soomaaliya calool weyn oo jaadku gurayo. War meesha waaba meel fiicanba, sigaarka la cabaayo, fatada sii jeeda, meeshaas waa meesha inta yartaa Soomaaliha harta lagu sii haleelaa.
Aniga horta kaamira iima furno aniga maaragtaa.
TikToka xabadkaada meel yar maya habar ukaadi, maya habar ukaadi. TikTok meel yar oo jirkaada ka banaan hadday isha saas ugu dhacdo waa lagaa xirayaa.
Haa, waa lagaa xirayaa.
Steerinka gaariga haddii ay wax kasta oo maaragta oo qalad ah amaba kan akhlaaqiyan uu fiican yahay, laakiin meesha kale wixii Soomaali dadkan Jarmalka iyo Talyaaniga jooga waa kuwa nolosha ka dhaco oo soo mara magafe kurtood meeshay fadhiisteen.
Waa sax.
Nin hadda waxaa soo fadhiisana kula naag jimcahan kuu imaanaya ama geedkii kuu joogaa, calankii kuu joogaa, maya horaan iska leefeena. Heerka la maraya fiiri, gabar nin dhalay oo gargar leh oo walaalo leh oo abti leh oo adeer leh ayaa intaa wejiga waxaa leedahay jimcahan kuu imaanaya, guriga qofna jooga miya, waa ku jajabsana, waa kugu yaacaya.
Waa shaqajaanimo.
Maxaa u duubay oo meel u soo gelina oo facekaada u furan yahay haddaaba xaaraan iyo sina aad sii duubaysa? Ka war Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay
May, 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 igada hadday saa tahay, igada, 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 iga jooji, iga jooji. Hadhow iga jooji.
wasiir qaafta iyo diinta Soomaaliya anigu wuxuu qabta ma aqaan. Hadda Xamar ma aragta gabdha yaroo naasaha laga majuujinayo.